Markana waxaan eegaynaa go'aanka ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya iyo siduu ku dhaqangeli karo, caqabadaha ka hor imaan kara waddanka, wuxuu u horseedi karo dib u dhac iyo hor u socodba, iyo haddii ay jiraan fursado kale oo xal lagu raadin karo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira. Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha waddanka, xoogaan loo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaan weydiiyey waxa ka dhalan kara go'aankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waan ku salaamayaa sida aad barnaamijka igu soo dhaweysay iyo Radio Kulmiyaba, waa aad iyo aad baan iskaga mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha, go'aanka hadda dawladdu maanta ay qaadatay ay tiri waxaan qabanaynaa doorasho, waxaan u arkaa go'aan aan miradho lahayn oo aan hadda aan xal u ahayn saacaddan la joogo dalka Soomaaliya.
Maxaa diidaya in la qabto doorashadii maadaama waqtigii dowladda uu gabagabaya? Maxaa ka qaldan go'aanka waad ujeedaa, mudan?
Waxaa ka qaldan wixii Garowe loo tegey iyo, maxaa la yidhahdaa, arrimihii dib u dhigay doorashada lagama heshiin. Doorashada waad ogtahay, waxaa la saxeexay 17 December September, heshiiskii lagu saxeexay oo ay saxeexeen dowladaha state levelska iyo dowladda dhexe ee Xamar lagu saxeexay uu socon waayey. Muddo ayaa markaasi waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, la rabay in la xaliyo. Waxyaabihii la isku qabtay na lagama heshiin, cidda diidayna lama sheegin oo lama dhihin, maogtahay, waxay ka socon waayeen hebel iyo hebel. Waxaan moodaa hadda markii uu dhexdhexaadinta waday Qoorqoor, waa ku mahadsan yahay inuu dhexdhexaadin sameeyo, laakiin waxaa moodaa dhexdhexaadintiisu inaysan ahayn mid oo neutrality ah. Sababta waxa weeyaan, wuxuu sheegay in ay barnaamijkii dhexdhexaadinta uu fashilmay. Marka qodobo badan oo markaan fiiriyo asaga ka mid ah ee kusoo noqonaya jira, waxyaaba badan oo asaga kusoo noqonaya oo muujinaya inuusan dhexdhexaad ahayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah muusan sheegin wixii ay diideen saaxiibadii Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi madaxda qaranku way tanasushay. Waxa ay ka tanasuleen oo madaxweynuhu ka tanasulayna maanu sheegin ama Villa Soomaaliya. Midda kale, goobta uu shirka jaraa'id ku qabtay ma ahayn madaxtooyadiis iyo waxay ahayd Villa Soomaaliya meesha uu ka hadlayay. Maxaa la yidhahdaa, marka waxaasoo dhan waxay kutusayaan in aysan jirinin dhexdhexaadinta uu samaynayaa. Sababta waxay tahay, waxaad og tahay maamulada hadda doorashada samaynaya ee ah dowladda ku taageera inay doorasho qabtaan waa kuwii dowladda soo dhistay. Waxaana la yidhi nimaad dhistay dhagax u qaado waa dhib lama sadhaafi karo, macnaha ayadaa dhistay. Marka dadkii dhisay oo dowladdan maamul goboleedyadan dhisay waa dowladda federaalka. Marka dadkii soo dhisay ma dhihi karaan, maogtahay, wixi ay iyagu ay rabaan kama hor iman karaan, maba noqon karaanba dhexdhexaad.
Laakiin Laakiin waxaa muuqata Soomaaliya waqtigii uu dhammaad yahay. Waxaa kaloo aada loo dareemayaa dowladdu inay muddo dheer ay dhowraysay in heshiis la gaaro. Yaan oran karnaa heshiiska haddiiba laysku dayay waa ka socon waaya? Ma dhinaca dowladda, ma dhinaca mucaaradka, mise labadaa madaxweyne ee maqan ee Puntland iyo Jubbaland? Yaa qaadan kara waa isleedahay mas-uuliyadda fashil kasta oo yimaada?
Aday dowladda qaadanaysaan aaminsanahay. Sababta waxay tahay, nin reer u weyn, maogtahay, dowladda waxa weeyaan dowladda dhexe ayaa dalka mas-uul ka ah. Wax allaala wixii hallaabaana oo hallaabaana dee iyaday marka kusoo noqonayaan. Marka adiga markaad reer u weyn tahay oo adiga aada hoggaan tahay, adaa lagaa rabaa inaad tanasusho oo markaasi waxa weeyaan aada samarto. Weligeedba dee qofka dadka u madaxsan ama ugu weyn reerka ayaa tanasulka laga rabaa. Marka ma sheegin hadda madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay, Qoorqoorne ma sheegin dowladda markaasi, maxaa la yidhahdaa, madaxda qaranku qodobkaasay ka tanasuleen, kaasay ka tanasuleen, Deni iyo Axmed Madoobena kaasay diideen. Waxba muusan sheegin oo hadda lagu qanco oo loo dhihi karo. Midda kale, waxaad ogaataa madaxweynaha Galmudug ma noqon karo arbitration, ma samayn karo. Arbitration waxaa la yidhahdaa xukun in la rido oo laba dhinac intaad u gar qaado aad tiraahdo qoladaasaa gar daran. Laakiin asaga mediation uu sameynaya, dhexdhexaadin uu sameynayay, dhexdhexaadintuna inuu u kala dab qaaday ahayd. Markuu u kala dab qaado oo qolaba wax u sheegana, haddii uu leeyahay arrintii waa ku guuldaraystay, gurigiisa markuu ku laabto oo madaxtooyadiisii tago Galmudug.
Inuu sheego oo ula tashado dowladdiisa iyo maamulkii Galmudug uu ka yimid doorkii dhexdhexaadineyd iyo sidii maaragtay ay wax u socon waayeen iyo waxa laga yeelayo inuu kula noqdo golihiisa wasiirada iyo golihiisii baarlamaanka ayaa la rabay, laakiin lama rabin meeshan inuu kaga dhawaaqo.
Waa mahadsanta. Aaban ka soo qaadno dowladda go'aankan way qaadatay, way ku shaqogeli doontaa sida hadda muuqato. Maxaa markaa la filan karaya oo dhacaya?
Horta dowladda go'aan waa qaadan kartaa oo waa dhihi kartaa doorasho waan qabanaynaa. Sharciyad bayna haysataa weli, inkastoo waktigeeda uu dhammaaday oo gabaabsi uu yahay, laakiin ma fulin kartaa weeyaan. Waxa ay go'aansato ma fulin kartaa? Su'aasha u baahan in laga jawaabaa waa midaas. Macnaha implementation ma ku samayn kartaa go'aanka ay soo jeedisay? Hadday doorasho aan loo dhammayn ay qabato, ma waxay samaynaysaa? Ma xoog bay dadka kale ku jiiraysaa? Ma baryay ula tegaysaa? Sidee rabtaa inay wax u wado? Su'aashaasa waxaa u baahan tahay in laga jawaabo, because doorasho markii la yidhaahdo, doorashadu waa inay noqotaa mid loo simay, dadku ay ka wada qayb galaan, dhexdhexaada, maxaa la saa inay noqoto. Marka haddii doorasho ay dowladdii qabato, maamul goboleedyada iyadu ay dhisatay oo awalba shalay ay wadatay iyo iyadoo intay laxanka wada saartaan ay doorasho qabtaan, ma fulin karaan? Tillaabada ay rabaan inay qaadaan maxay tahay?
Maxaa ka hor imaanaya hadday fuliyaan? Maxaa ka hor imaanaya?
Taasaa su'aal u baahan.
Maxaa diidaya in la fuliyo? Maxaa ka hor imaan kara?
Waxaa ka hor imaanaya, waxaad og tahay dowladdu dalka Soomaaliya waxa weeyaan state levels, dowladaha xubnaha ka ah, dowlad walba amnigeeda iyo maamulkeeda iyo ciidamadeeda way leedahay. Beelaha Soomaaliyeed ayaga laftooda waa beelabeelay Soomaalida u kala degan tahay, oo maxaa la yidhahdaa, cid cid xoog ku maquunin kartaa ma jirto, qolo walba hub u haysataa. Waxaa kaloo jira, maxaa la yidhahdaa, dowladaha beesha caalamka ama international community kuma qanacsana qaabka hadda dowladda ay wax u qabanayso. Marka waxa ma fulin kartaan qabaa hadda, iyadoo hadda hadday tiraa doorashaan qabanayaa, ayadaa laga rabaa in la weydiiyo doorashada hadday iyadu qabato sidee bay ugu qancinaysaa dadka? Ma xoog bay dadka ay ku qasabtay haysaa oo ay ku socodsiiso? Ma masaalix kale iyo baryay rabtaa inay haddana gasho? De su'aashaas waxaa ku fiicnaalay in iyaga la weydiiyo.
Waa mahadsanta. Waxaa xaqiiq ah oo ay dadka Soomaaliya in badan oo ka mida ay og yihiin, sida hore loo sheego, madaxweynuhu inuu tanaasul badan sameeyey. Waagii hore wuxuu ku doodayay madaxweynuhu rabitaankiisii ahayd doorasho qof coda in la qabto. Waa dhaqan geli weyday. Doorasho ayaa lagu heshiiyey Sebtembar 17, doorasho dadban ah. Iyadii waxaa muuqata in weli lagu dhegan yahay. Marka ma hayno waxay ka tanaasuleen dowlad goboleedyadu ilaa hadda. Miyaanay xaq u lahayn dowladdu inay go'aan qaadato, tanaasul badan maadaama ay samaysay, go'aankeeda inay dhaqan geliso?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta waxaad tidhi doorasho qof iyo cod ay rabtay dowladdu inay qabato oo ay fulin weysay oo waa dhaqan geli weysay. 17 December agreementigii state levelska iyo dowladda dhexe ku heshiiyaan baa dhaqan geli waayey. Waxaa la yidhi horta ruqa ninkii ku lahaa ku fadhiya waa makacda la yidhi. Yaa ku fadhiya horta? Ma waxay ka socon laadahay dowladda dhexe mase maamul goboleedyada? Waxay u baahan tahay garnaqsi. Yaa horta garnaqaya oo garnaqsanaya oo isu imaanaya oo adiga kaa socon weydiy, adiga kaa socon weydiy inta la yidhaahdo, soo in cid lagu caddeeyo uma baahno. Soomaha saasay u baahan tahan jeclahay. Aniga waxaan aaminsanahay, sidaan hore u sheegay waana ku celinayaa, hawl marka la rabo in la qabto, ninka ugu weyn ayaa laga rabaa samar, inuu samro oo dulqaad inta kale ku wado. Marka waxaa moodaa inaysan dul qaadan madaxtooyadu oo aysan fiirin, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas aysan fiirin, iyadu teeda ay wadato oo mideedu ay u kirkiran tahay.
Waa mahadsanta. Haddii dowladda doorashada ay qabato, ay ku dhaqaaqdo, goobaha la filay inaanay doorasho ka dhici karin xaggee ka mid ah? Puntland iyo Jubbaland miyaa isleedaha doorasho way ka qaban kartaa iyadoo xaaladdu sidaanta?
Uma malaynayo inay ka qaban karto. Hadday ka qabatana waa Gedo. Wuxuu yidhi, ma ogtahay, maxaa la yidhahdaa, halay haddaad u darnaato waxaad dhashaa waa rati, ratina waa biyo qabowga. Haddii dawladdu ay cirka marto oo ay indha adeyg samayso, Jubbaland waxay doorasho ka qaban kartaa waa Gedo. Markaasi magaalada Garbaharey bay ku qaban kartaa. Iyada markay ku qabatana ma u malaynayo. Hadda waad ogtahay nidaamka dowladnimadu waa hierarchical, waa kala sarrayn. Gedo waxay hoos tagtaa markaasi waxa weeyaan Jubbaland, Jubbalandna waxay hoos tagtaa dowladda federaalka. Haddii marka sida loo kala sarreeyo managementiga aan loo kala isu ixtiraamin oo dowladda Gedo ay iska maroqsato oo wax ka qabato, waxaa meesha ka baxaysa markaas waa in dowladdan ayada madaxweynaha maaragtay Jubbaland Ama maamul goboleedyada kale inay markaasi sida Dani oo kale iyo Puntland inay markaasi ay tixgeliyaan. Nidaamka kala sarreynta weeye markaasi waxa weeyaan in la ilaaliyo, oo Gedo waxay hoos tagtaa Jubbaland, Jubbaland waxay hoos tagtaa dowladda federaalka, dowladda federaalkana de madaxweynaha ugu sarreeya. Marka asagaa la rabaa inuu ilaaliyo nidaamkaas kala sarreynta. Hadduu ilaalin waayo, laftiisu ixtiraam badan ma yeelanayo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, haddii dowladdii ay go'aankan oo ay dad badan ku micneeyeen ismiidaamin siyaasadeed ay qaadatay, waxaa muuqata in xaaladdu ay adkaanayso. Maxaa weeye waxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyaashan musharaxiinta ah ee Muqdisho Golaha Midowga ku samaysta? Ma jirtaa mas'uuliyad faraysa ayagana inay tanaasul sameeyaan si dalka looga ilaaliyo isku dhacyo iyo qalalaaso?
Horta waxa la yidhaha sabuul galey ninka ku siiyaa la siiyaa. Dee horta qofkii kuu tanasula ayaa loo tanasulaa. Haddii dawladdu ay tiraahdo, ay iyagoo gorgorta la timaado, tiraahdo annaga qodobkaasaan ka tanasulnay, kaasna waa ka tanasulnay, kan iyo kan nooga tanasula, waa la yaqaanaa. Laakiin haddii aan dawladdii aysan waxbaba ka tanasulinin, maxaa ku qasbaya ayaga inay tanasulaan? Ma u malaynayo wax hadda Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta ku qasbaya tanasul inay Villa Soomaaliya u sameeyaan. Hadda gacaltooyana waa umaanay samayn oo hadda maayaan ya.
Laakiin ayagoo aanan Ustaad, ayagoo aanan u tanaasulin Villa Soomaaliya, danta Soomaali soo uma tanaasuli karaan?
Hadda danta Soomaaliyeed xaggee ku jirtaa? Danta Soomaaliyeed kumaba jirtaba nooc hadda ay wax u socdaan, nooc hadda ay wax u socdaan oo ah doorasho maaragtay aan la isla ogolayn in la qabto, dan Soomaaliyeed kuma jirto. Hadday dan Soomaaliyeed ku jirto oo dan Soomaaliyeed laga dhex arko oo la arkayo marka isqancin iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar in ay markaasi waxa weeyaan ay dalkii uu gaarayo, waa la dhihi karaa hebel iyo hebelow dantiina ka tanasula. Laakiin ma muuqato, annaga ima muuqato hadda aniga maamulada hadda isu yimid oo dawladdu ay samaysatay iyo dawladda dhexe waxa ay ku heshiiyeen hadda inay inta kale markii laga soo tago, uma malaynayo hadda in ay wax hadda loogu tanasulaa ay ama mustaqbalka Soomaaliya la is leeyahay badbaado u yahay kama muuqato.